Abga istar ditoresa, adinka ma taqaantiin waxaas? Goboladiina mala helaa meelaha aad degtiin? Waaba yaaba, waxaa is dhahay marka ama adinkaa Abgaal ahayn ama waxaa qaldan. Waxaan weligay ma maqan, mana arag. Tan kale qaabdarada labalabada waxaas maa la duubaa? Micnaha fiiri, wixii ugu xumaa fiiri, maxoogaa heesanaa. Waa ogaa Abgaalka dhaqankiisa aad u aqaanaa, adinkana waa taqaan Soomaaliya. Maxog baa la dhahaa jiro aad u fiican, digirta iyo maxooga laisku kariyo. Waan baa heesanaa, waanbe geed la dhahaayo oo baxo dhulka reemitaanka aad uga baxaa. Dhaqan waa soorta waa karsanaa, digirta waa karsanaa, waa naqaanaa. Reebaadiyaheena inkastay aad ugu badan yihiin because cunto natural waa caafimaad la iyaga cuno. Okay, cambuulo oo lasoo diyaarinaa, bunkeedii, toortaheedii, adduunkeedii, waxaasoo dhan waa naqaanaa. Laakiin ma waxaa noo keenteen harta Abgaal iyo Wacbuurinoosa u soo socoteen malabaani? Magac xataa weligee ma maqal, ma maqasheen adig? Malabaani weligee ma maqal. Waa ii hadda ilaa indhaha igari, weligee ma maqal. Marka ana Abgaal miimiya? Macnaha anaga Abgaal manihin ma waceesla haddaan waa weydii dhowr qof oo waceeslaa malabaani maxaa ma naqaano, ma hadda arkoona. Macnaha see malisgaada mase uskaga nagu soo dhex duuroosid magaca Abgaalnimada? Walaal, waa dhigaysid ama anagaan iiga baxayno saas. Walaa Abgaalnimo laiskulama noqono annaga dhaqan xumadaas Abgaalnimo laiskula. Aabihii waso sharafta Alle idinka qaad, Ilaahaynii cadab. Waxaan walaalayaalo anaga reer baadiye waxaan ku naqaanaa dad cambuuladooda, bunkooda, waxooda cuno sharcada, laakiin qaabkaas kuma naqaano. Malabaanigaana weligee ma maqal. Habar Gidir maa noo soo qarisatalo iiga xaasi nagu ahe. Habar Gidirtan fuusto miiran waay mawgido. Ani waxaan u malaynaa malawaanigaas qof Habar Gidir inuu wiilashaas u geliyo uu ku khiyaaray. Waa khiyaano miiran Habar Gidirtaas soo mogay, meel kasta way kaa faraynaysaa. Because aniga anoo Abgaal ah oo Waceesla Cadde ah, sababtaa malawaani hadduu dhaqan Abgaal yahay waay anigu u aqoon waay. Dhaqan Abgaal waa aqaanaa, muufo waaye, cambuulo waaye, bun waaye, soorta, wax kasta dhaqankeena waa naqaanaa. Dharka xataa xeerana Abgaalka aqaanaa. Nimanka mara caday xirtaan, hoos ka xirtaan oo go' casaan loo xirto, suun oo ballaaran aa la xirtaa, go' ay inta saartaan, funaanad cad ay gashtaan. Gabdhaha guntiino oo saas liindi ahay xirtaan. Marka dhaqamada mataqaanaa kaaliska arag. I know all my cultures, but meesha harta Abgaalo ka keenteen xaarkaan la cunayo adinkaa laydinka rabaa. Saa u soo socoteen magacaa noogu bixisin miya? Xaara la keena malawaan istaahil maa tihiin oo digsi inta ku xaarto cunto ku karsanaysa. Xaarka istaahilay malawaan nooga soo dhigan oo noo soo walaaqeen. Intee boqorada Ceeldheer weligaa ma maqasheen magacaas? Abaayogtala weligaa ma maqasheen? Walaala, anaga waaba nala sira Waceesla haddaanahay, micnaha ciddan waa nagula dhex qariyay. Weligeena ma maqal mana arkin. Abgaalaana ah ma soconay wixiina waa dhaqan Abgaal malaysiyeeda. Yaa la sira, yaa la gaadaa? Annagay xaarka istaahil intan baaqul noogu soo buuxiyena noo fashaqsadeen, asayna leeyihiin malawaani yaa la yidhaha malawaani maroorka laydinka cusbay. Wallaahi bilaahi tallaahi si xunay noo galeen. Waan yaab, waxaan isdhahay waxaan dhaqan cusub waa umaleynaa hadday malaha rabaa inay hirgeliyaan. Saasaa umaleynaa saaxiib yaalo Abgaalo saas ma aho, saas ma ku fikirtaan adinka? Bas waa taqaanin wax waa jira. Dadka harta Abgaalka han sheegaa iyo Wacbuudhanka Waceesla xabad ma oga, waa anoo miiran ma naqaano. Harta Abgaalow iyo Wacbuudhan waxaan hadda waxaa dhaqan hadda sameeyoosiin miya ma nagu caboosiin mise wax jira waayo horaa u taqaaniinoo annagaa jaahilka ah? Annaga maa jaahilka ah? Waa de waa in wixii la aqoon waayo ceeb maaha, moogta ma aqaana ceeb maaha. Intee nimankan marka dhaqan cusub oo beenay noo keeneen, annagay rabaan in uf waxaase dhaqan nooga dhigi wayn miya? Marka wayna sireen rabooda meesha ay soo geliyeen macal nimanka ribooda falow baagna dhahaa kulli kala noqda falow nacalad ha ku dhacday. Wallaahi marka ay fujuqinayaan waxaan kala garan waaya inay xaar fujuqinayaan, inay bini aadam wixiisa xataa soorta iyo waa taqaanaa Abgaalka markay cunaan si sharaf laa loo cunaa soorta, cambuulada sidoo kale, xataa gacanta hadaa wax ku cunaysa is okay, laakiin qaabka wax intaana la gelinaya iyo malawaaniga si xunaa noo gasheen. Aniga jambalkaas Habar Gidir fuusto ee soo riixday ila tahay. Ha, wax yaroo qalada Abgaal haddaa ku arko waxaan isdhahay Habar Gidirtaa soo riixda fuustada meel kale gama imaa. Fawda dhan ciddaasi eg taalaa milyuunay. Waxaa isdhahayaa ciddaanaa soo dhoodhoobtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Yeah. Waa jabnay. Ciddeedii say usoo socdeen xaaray walaaqdeen. Hal gabar oo xaarka weelasha ku xaartaa hey weyne oo tira habeenkana waa ku xaaraa, subaxina waxaan ku cunaa cunto baan la yaabanay.
Niman waaweyn oo waxaa noo imaaday baadiyihii inta geed weyn ku xaara gacanta wada gashtee fashaqsadee caana ku darsaday. Wallahi wallahi. Ah, boqorada buusta maleera. Titooreeso hal gabadha hayweyne oo tiri digsiga habeenkana waa ku xaaraa, subixina cuntaa ku cunaaya, niman waaweyn oo xaarka dhabaqsanaya noo soo bax. Daahir Cali soo riixa umaleyna anay fuustada. Bismillah, walaa Abgaal dhan kasta waa lagala dagaalamooyaa. Ilaaha qabna, ilaahayna ma qadin, ilaahay qaba ma quustaa la yiri. Fuutooyinka saanaa la isku soo dabariiriixaa yaa wayna qaba weyse wax kasta oo la soo riixo. Ilaahan ka magan galna, ilaahu Abgaal badbaadi. Wallaahi baxara ku jirnaa. Bal Waceesle dhan aniga xataa haddaan aqoon waayo, qof kasta uu Waceesle uu aqoon waayo, macnaha macquul ma tahay? Waa waxaan jirnay ka dhiganta Waceesle. Anaga haddaan nahay manoo baxo waanbaha iyo maxoga, waana naqaanaa inuu dhaqanka Abgaal yahay. Moogdo waa naqaanaa ka sheekee. Maxoga iyo waanbaha anaga nooma baxo dhulkeena, haddana waa naqaanaa inuu waxa dhaqankeena yahay oo Abgaalka istimcaalo oo dhulkeena uu ka baxo. We know. Alaabtan waa la isku soo taraarixiyey, hoostaa nagala soo geliyey, wiilal xaar dhabjinaya noo yimid. Areeyo. That's disgusting. Inta bro. Daahir Calasow iyo Ubax yaa gardaran? Always Daahiraa gardaran. Ubax way saxanta. Ubax wuu ka gardaran yahay. Daahir Calasow waa jisaar, waa ey, waa doqon, waa xaasid, waa qabiiliiste, waa nin la soo qarxiyey oo guskiisoo biriqa meelaha warwareegayo, waa oday aan xishoonin, waa oday oo gabdhaha la siigeysto, waa oday gabdhaha dhaha kaamirada iigu aadi, dabada iisoo jeedi, waa daada rabtaa, waa oday saqajaana oo handikaaba oo calool weyn oo luga yaryar oo ilka jajaban oo doqona oo xaasida oo qabiilista oo dadka dulmiyo oo gabdhaha Soomaaliya dhibaateeyo oo wasaq ah. Waa markaa runta sheego, weliba waa jisaar. Naagaha ag jooga Candhacala Sowne, ogow meeshii Diyaano Xuseen ee marta unbaa maraysaa iyo Ubax Gurey. One day waa ku sugaynaa, waitingkaa kuu fadhinaa. Ubax Gurey, iska badaa Diyaano Xuseen waddadii ay martay unbaa maraysaa. Tomorrow, after tomorrow, next month, next year, whatever waxay noqon doontaba. Ha waitingkaa kuugu jirna. Diyaano Xuseen naag uga dhaweeda ninkaas oo kaga dhaqdhaqaas badneed oo kaga niika badneed ma jirin. Qabiilow hooyadaa was qabiil waa kaasaa maanta. Qabiil ninkii shalay ay ku taageeraysay ee shalay ugu dhimanaysay baa soo qarxiyey Diyaano. Asoo weliba waa la tuntana dhaha, asoo la tumanin uu been ka sheego. Weliba gabar Habar Gidira oo shalay u dhimanaysay, asay u dhimanaysay marka Habar Gidirin laga soo tago. Ubax Gurey oo shalay la joogtay oo ma taqaannaa markay xoogaa Ubax Gurey waxay ku fiicnaaday, waxay xamili weysay. Fiiri waxa saa'idkay xamili weysay, qaladaadka meesha ka jiro. Hadda fiiri, Allah u naxariista Jeneraal Gabeere, ninkan Waceeslaha oo Siyaad Barre dilay. Marka hore waxa way ku heshiiyeen, program ay wada dejiyaan ay ahayd asagay Siyaad Barre. Laakiin markuu aragay generaalka xoogaa wax badan oo qalqaldan u socon waayo, uu diiday, aakhirka waa la toogtay. Ubax Gurey marka saasaa ku dhacday. Isku guruubay ahaayeen, wax badan oo qaldan ay marka xaqishay xaqishay way xamili weysay. Way aragtay, waxay tiri no more insaan dan dhibaato eh aad ku fiirsato, no. Way kasoo horjeesatay. Marka she's brave, good woman waa, she's good woman, fikrad fiicanay la imaaday. Marka shalna waa ogeedeen sida ugu dhaweeda, Diyaanana waa ogeedeen. Habraha ag taagan oo soo jiista ay ka mid tahay candhada weyn ha waxaa la soo qarxiyay inay qof soo qarxisa la iska jecel. Aakhirka siilkaaga sida candhacalaso waa noo imaaha sooyey. Aakhirka siilkaaga oo madow badan oo sida kii Istaahil oo saas u jeex weyn, alaabta Istaahil midka sii jeex weyn oo lugeynayo wuu noo imaanaa. Dhiib jug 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 jug. Candhacalasow saasuu gabdhaha u fadeexaysan jiray. Marka dambena guskiisoo socdaa noo yimid oo laba lug iyo laba gacmood le iyo wejigiisa la socdo uu lahaa kuleexi kaamirada ku aadi. Haa, Farxiifiskadan isagoo xamanaya xataa oo dhahayo aad ugu macaanta gadaal ay jeceshahay, wallahi bil asoo dhahaya beentay miya ka Faarax Kaftan uu ka hadlay, Farxiifiskuu ka hadlay. Mid kale Farxiifiska wuxuu yidhi dabada ay jeceshahay. Alla ba Faarax Kaftan dabada laga moosi karo dhah talo meel kaloo ka was abaha wasle dabada ma jeclo. Waxaas dhan uu ka hadlaya nin dan waxaas ka hadlaya ka sheekeeya laga soo qarxiy gabar mursaa soo qarxisaa malaha. Marka aakhirka waa la keenay. Ceebaha ummadda haddaa raadiso, bini aadanka xumaantiisa ha raadinin, iska indhakid xataa sometimes haddaa aragto. Wallahi sasaa anigu waana gabdho iyo wiilal, haddaa aragto xataa 90% iska indhatir. 10 haddaa xataa aad dhex gasho, 10 xataa aad dhex gashid, laakiin 90 iska indhatir.
Iska dabaale 90, ma fahante? Sababtoo ah Candhacalasow yaa ka jecel fadeexadda dumarka, gabadhiisa xataa waa la keenay. Haye, maantane habraa iyo ka fafadhi Sacad Saciid waaye. Sacad, Sacad, sorry, Sacad ma qoryo, Habargidir ma qoryo, bini aadana ma qoryo. Guskiisa biriqaho dhiciskaho qoryaa iyo dhuuntaas bis. Candhacalasow weji kale male, kor iyo hoos. Ma u siigeynaya waa ku ribiyaa, inta basiinaya waa ku ribiyaa. Sacad mataa danahaaga u taha, dad kale lacag yar kugu aruursana, dad kale isku tusinaa, wuu kugu dangaarooya. Diyaano naag uga dhow ma jirin ninkaas. Diyaano Xuseen naag uga dhow uga abaal badneeda ma jirin. Meeshay ku dambaysana waa aragtay. Habraha marka ilaa 2026 Candhacalis uu safka ugu jiraan la yaabana. Ani marka arkin adeerkay hadda fiidooshiisa socda, xataa biriqiis la soo xasuusta, guska aan arkaya oo luuqa aan soo xasuusta. Yaa walaalayaal, ma dareentiin miya xishoodkaas? Waxaas ma dareentiin? Candhacalis uu hadla iyo markaan arko waaga isaga saaraa walaahi. Flow baan ahaa anaga isaga flow baagaa isku naha xataa ani asaga, ma fahan? Flow back weji kaamili ana Candhacalis oo aniga adiga weji kaamili weligay xataa I will never ina adiga weji kaa yeestaan ama adiga weligay kuma ixtiraamaya ana adiga weligay wax kugu darsamay ani. Laakiin